Komishanka doorashooyinka qaranka iyo xubinta ka tirsan komishanka ee loo saaray guddida. Waxa weeyaan, sidaynu la wada soconno, waddanku wuxuu ku soo jiray muddo 2 sannadood ah khilaaf siyaasi ah oo ku saabsanaa doorashooyinku siday u dhacayaan iyo siday u kala horreeyaan. Khilaafkaa waxaa ku qaybsamay axsaabta qaranka, waxaa ku qaybsamay golayaasha qaranka, waxaa ku qaybsamay qabaa'ilka. Waxaa ka dhalatay muran badan, waxaa ka dhashay buuq badan, waxaa ka dhashay dood badan. Waxay gaadhay heer dee nabadgelyadii qarankuba khatar gashay oo gacanka hadal iyo dhimashaba way ka timid. Hase ahaatee, arrimahaasoo dhan waa laga heshiiyey, waanay dhammaadeen. Haddii ay golayaasha tahay oo golaha wakiiladu u dambeeyo si aqlabiyada xeerkii lagu heshiiyey uu ansixiyey, hadday tahay xisbiyada iyo hadday tahay madaxweynaha ogolaadaba, arrintaas way dhammaatay. Khilaafka komishanka ka dhacay ma ahayn mid gooni ah ama si shaksiya uga taagan komishanka iyo arrimahaasunbuu la xidhiidhsanaa. Waxaanu ka mid ahaa qaybsanaanta qaranka oo uu qayb ka ahaa. Hase ahaatee, kol haddii qarankiiba heshiiyey, arrimihii la isku hayeyna laga gudbay, waxay ahayd in komishankuna dee qaranka la jaan qaado oo maadaama mawduucyadii la isku hayayba imika ay dhammaadeen, dee shaqooyinka u yaalla iyo diyaargarowgooda oo ay galaan. Haddii iyagu intaa garan waayeenna, waxay ahayd madaxweynaha oo ah odayga guud ee qaranku inaanu arrintaa guddi baadhiseed iyo guddi kale toona u saarine, inamada uu isugu yeedho, gacanta uu isu saaro, arrintaa ka odeeyo, iyagana yidhahda hawshiina qabsada. Maxaa wacay? Dee waxa laysku hayeyba waxay ahaayeen doorashooyinka sideebaa jadwalkooda loo mudaynaya. Arrintana way dhammaatay, wax horo kale oo meeshaa ku jira ma jirin, arrinkana inaynu la dhammaadaabay ahayd. Hase ahaatee, markaannu arrintaa hubsannay, markaannu u fiirsannay, markaannu degdega iska ilaalinay, markaannu dhiber maantay dhammaan, markaannu lahayn saa dambay dhammaan, markaannu lahayn balukaadiya, waxaa noo muuqatay in weli xukuumaddii iyo madaxweynuhu ku sii socdaan arrintii xubintaa komishanka ku saabsanayd inaan weli la dhammaynin oo weli guddidii baadhistu hawsheedii wadato. Waxaannu isweydiinaynaa u la yaabanahay, maxay arrintani ula dhammaan laadahay qadiyaddan ay ka tirsanaydee dhammaatay ee halkan ee gooniya ku jira? Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxaan u malaynayaa guddida maanta lagaa sugayo waad garanaysaa, anna waan garanaya, ummadduna way garanaysaa. Lagaama sugayn guddi inan yaroo komishaneera baadha, lagaama sugayn guddi komishan dhex gasha. Waxa lagaa sugayey guddi madax bannaan oo golayaasha qaranka iyo dadka khubarada ee waddanka ka mid ah oo baadha wixii waddanka ku dhacay, adduunyada baabaday iyo xuduudka lumay iyo ciidanka dhintay iyo dhulka la qabsaday. Guddidii baadhi lahayd baa lagaa sugayay. Adduunyada taloo kale way ka dhacdaa, waddaana la maraa. 1967 waddanka Masar waxaa ku dhacday guuldarro. Madaxweynihii waddanka wuu iscasilay, Jamaal Cabdi Naasir. Wasiirkii gaashaandhigga Cabdifataax Caamir lo odhan jirayna, Cabdixakiin Caamir lo odhan jirayna, dhafoorkuu iska toogtay, waanu dhintay, xilkana sidii buu kaga tegey. 1973dii dagaalkii Masar iyo Siiriya oo isku dhinaca iyo Israa'iil dhex maray, markii uu dhammaaday, iyadoo Israa'iil dhulkii ay hore u haysatay mid ka badan qabsatay oo Qaahiro u jirto 60 mayl oo keliya, Dimashaqna u jirto 25 mayl, waxaa la saaray wax loo yaqaano Independent Commission Inquiry, oo ah khubaro madax bannaan oo sidii wax u dhaceen baadha. Baadhitaankii waxay ka soo saartay initial report golaha baarlamaanka ee Israa'iil iyo meelaha kale qusaysaba loo gudbiyey. Arrintaasi waxay keentay in ra'iisul wasaarihii Israa'iil Golda Meir ay iscasishay, wasiirkii gaashaandhigga ee ahaa Jenaraal Moshe Dayanna wuu iscasilay, abbaanduulihii guuda ciidamada Israa'iil David Elazar ninkii la odhan jiray wuu iscasilay oo 50 jiri, 2 sano dabadoodna isagaa isdilay. Pressure-ka intaa leegay dowladdii dhammayd ee Israa'iil u dhacdayna wuxuu ahaa, sideebaa u ogaan weydeen goor hore duulaanka Israa'iil lagu soo qaaday? Waxaa kale oo lagu qabsaday inaan wasiirka gaashaandhigu awaamirtii loo baahnaa bixin.
Iyo inaan taliyaha ciidanku ciidankiisii howlgelin ayaa ninkaa generaalka Israa'iil isu casilay, naftiisana u gooyey. Maanta 2023 baynu joognaa. 50 sano kadib reportiskii berigaa Israa'iil laga diyaariyey sirta ahaa o dhan baa lasoo bandhigo, dunida o dhan laga akhrisan karaa. Innaguna adduunyadaynu la mid nahay. Maanta waxay ahayd inaad saarto komishan madax bannaan oo wixii qarankan ku dhacay baadha. Waxay ahayd inaad ciidamadii tagto. Waxay ahayd inaad ummaddu waxay isweydiinayaan ka jawaabto. May ahayn inaad guddi u saarto khilaaf dhammaaday inan yaroo qayb ka ahaa. Arrintaasi annaga waxay noogu muuqataa arrin dee laamaarogoo lama fadhiyaa. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, arrimuhu siday mudnaanta u kala leeyihiin u kala sii. Inankan yaree komishaneerkaana faraha ka qaad, guddidanaad saartayna jooji, guddi qaran oo arrintii waddankan ku dhacday baadhana samee, komishankana u sheeg inay waajibkooda qabsadaan iyagoo isku duuban, khilaafkii ummaddani ka baxdayna dib ha ugu celini. Intaa kadib, mudane madaxweyne, haddaanu nahay deegaanka beriga Hargeysa, golahaaga wasiirada waxba kuma lihin. Waa xukuumaddii koobaadee weligayaanaan wasiir ku lahayn, wasiir ku-xigeen kuma lihin, agaasimo guudna kuma lihin. Meelaha mashaariicda lagu qaybiyo qarankoo dhanna waanu ka maqannahay. Waxaa noo dheer, dhammaan wasaaradahaaga heer gobol hal isudawo kuma lihin. Arrintaasi waxay keentay in mashaariicdii la qabanayay ee horumarinta ahayd oo dhan aanu ka qadnay. Hal riigna looma qodin weligayo. Waddooyinka waddanka ka socda ilaa bari guntii ilaa galbeed guntii 1 mitir oo laamiyana looma samayn. Waxaaba qabyo ah oo aan halkii laga qaadin dhagaxii Siiraan iyo Diinqal dhigay. Waxaa intaa nagaga daran, iskuulkii Sabawanaag caasimadda degmada ku yaalla waa naga dunsan yahay. 3 sannadood iyo 4 sannadood buu dunsan yahay. Magana tiirar baa saa ugu taagan siduu dergad yahay. Xaruntii degmadayada waxaa naga dunsan iskuulkii. Dhakhtarkii aanu dhisannay Sabawanaag waa naga xidhan yahay. Kii annagu aanu dhisannay 29 waa naga xidhan yahay. Iskuulkii Badar Wanaag waa dunsan yahay. Kii Ballashare waa naga dunsan yahay. Caafimaad shaqo kuma lihin, biyo shaqo kuma lihin, tacliin shaqo kuma lihin. Intaasoo dhan iyadoo ay jirto, waxaanu nahay deegaanada mushaahidiinta ahee sida qoollayda iska kaa dul tuban ee saasuun kuu eegaya, ha jabin, ha dhicin, ha jabinta ku haya. Madaxweyne, markaannu intaasoo dhan kaaga samirray, markaannu xukuumaddaad naga qadaysa kaaga samirray, inankaa yaree komishaneerkaa waxayna tusaysaa inaad uga daba timi inaad tidhi miskiin baa miskiin la fuulo leh. Waayo, waxaa jira deegaanada Somaliland qaar aanad saaba u eegin, sax iyo qalatoona, iyo qaar aanad lakadoodaba ka dhaqaaqinood madaxuun kaga taagantihi. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, halka lagaa ganaaxayo ee Ilaahay kaa haystaa waxa weeye dibudhacaa iyo cadaalad darradaa deegaanka Isxaaq Carro ku timi. Waxaanu ku leenahay, bal in Ilaahay ku sii daayo inankaa yaree komishaneerkaa faraha ka qaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.